Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa duleedka waqooyi ee degmada Kaaraan. Waxaa ku sugan saad aragtaan militariga ee diidanaa muddo kordhinta. Maanta waxay isaga baxayaan Muqdisho saad arki kartaan. Halkan waxaa ku sugan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada iyo sidoo kale xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka, kana mid ahaa guddiga loo xilsaaray. Markaan waxaa horteeda taagan saa aragtaan Gaashaan Labdiini oo ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan, islamarkaana ah afhayeenka ciidamadan, islamarkaana ay la kulmay, ka mid ah guddiga la kulmay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Gaashaanle, waxaad warbixin naga siisaa maxaa ciidamada halkan loo keenay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maanta oy taariikhdu tahay 2da May, maalin Jimco ah. Waxaa halkan loo keenay ciidamada waa anagoo fulinayno amarkii ra'iisul wasaaraha ayaan halkan maaragtay keennay magaalada banaankeeda ah ciidamadii badbaado qaran, ciidamadii dastuurka u hiiliyey, ciidamadii sharciyadda Soomaaliya inay jirto u istaagay kadib markii isafgarad laga gaaray arrinkii ahaa kutumashadii sharciga meel layska dhigay, ciddii damacsaneedna maaragtay laga diiday. Ciidamadu maanta waxay fuliyeen amarkii iyo asafgaradkii ay gaareen siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo prime ministerka dalka iyo guddigii ciidanka badbaado qaran. Annagoo maaragtay oofinayno ballantaasi ayaan ka soo saarnay goobihii ay ku sugnaayeen ciidamada. Waxaan ka soo baxnay difaacyadii loo yiilay qaybo ka mid magaalada Muqdisho. Waxaan maanta joognaa bannaanka magaalada Muqdisho.
Shaqooyinkeenii caadiga ahaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waa u mahad celinayaa maaragtay safarka dheer ee nala soo galeen. Dib ayaad ugu laaban kartaan goobihii aan kasoo baxnay, waad arki kartaan, iyagaa baad samayn kartaan. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunyada waxaan u sheegayaa in dictatornimo dalkan aysan ka shaqaynin.
Aad u mahadsantahay Gaashaan Diini, ku mahad celinayna.
Waa maqlaysaan hadda dardaarankiisa ayaa wargees soo dhawaa. Wargees asaga waxa waaye welcome. Asaga wuxuu qaadi doonaa wixii meesha ka dhacay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa maanta u jeedaan, waxaa la dhaqan geliyey heshiiskii xukuumadda Injineer Roble iyo Madasha Badbaado Qaran ay gaareen. Waxaa ciidanka laga soo bixiyey aagii ay ku jireen. Ciidanka hadda halkan jooga ku sugan duleedka degmada Kaaraan waxay ka soo ruqaansadeen aagaga Fagax, Sanco iyo Milanaayo. Waa ciidan aad u weyn, saraakiishii iyo ciidankii aqoonyahaankii gobolka Banaadir xildhibaanada qaateen ku sugan oo ka tirsan degmada Kaaraan. Howsha si habsami leh ayay ku socotaa. Ciidanka iyo saraakiishana moral fiican ayay muujinayaan, way ku qanacsan yihiin heshiiskii laga gaaray arrimaha amniga iyo doorashada ee bahalkii dowladda Soomaaliya. Meel fiican ayay marka howsha noqonaysaa. Ciidankana hadda halkan ayay saraakiishoodii iyo ragga la socday miidiyaha kula hadli doonaan. Intaas wixii ka dambeeyana, hadduu Ilaah yidhaahdo, ciidanka waxay u ruqaansan doonaan ayagii ay ka soo baxeen markii hore ee cadowga Al-Shabaab kula dirirayeen. Ciidanku waa ciidan mug weyn oo micnaha aaggoodana difaacday, dimuqraadiyadda iyo dowladnimadana difaacay. Haddana hooshii iyo heshiiskii dhaqangelintiisii ayaan ku taagannaha meeshaan. Meel fiican ayayna ku socotaa. Barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan geli doonaa. Asalaamu calaykum.
Aad u mahadsantahay. Waxaad soo daawanaysaan barta Facebook ee telefishinka Universal. Halkaan ku sugannahay waa duleedka degmada Kaaraan. Saad aragtaana waxaa ku sugan dhammaan ciidamada taabacsanaha mucaaradka ee saldhigyo ka samaystay ama fariisimo ka samaystay degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho. Saake waxaa la filayaa inay kasii baxaan magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dib ugu laabtaan farmahoodii ama xarumahoodii dagaal oo ay ku sugnaayeen, kuwaasoo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaar ka mid ah Shabeellaha Hoose. Waxaa goordhow warbaahinta la hadli doona afhayeenka ciidamadan, Gaashaan Ladiini. Waxa uuna ka warrami doonaa bixitaanka ciidamadan iyo wadahadaladii dhowaan ay la yeesheen guddiga isagoo ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Senator, soo dhow. Saniya imaanayo isku imaanayo shan kala qaadana, marka saas wax loo wajaha ah. Xaaji maaha, waxaan diidinaa qofka markii xaaji.
Hadda goobta waxaa ku sugan, marka laga tago ciidamada militariga, sidoo kale waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale guddigii ra'iisul wasaaruhu uu magacaabay si ay u xaliyaan arrintan qaarkood.
Meesha aan joognaa waxa waaye waa bahal waxaan joognaa waa kubadda.
Barbaarta gaashaaman ayaa sidoo kale halkan soo gaartay, saad aragtaan. Waxay halkaan rabaa inay ku sagootiyaan ciidamadan oo maanta dib ugu laabanaya goobihii ay markoodii hore ka yimaadeen.
Hal meelow geela aadan helin oo luuqu socda dad badan oo dagaal yiqiin oo daaraq meel xun ka dunsha, oo daaraq meel xun ka dunsha, oo daaraq meel xun ka dunsha. Saas waay. U diyaar inaan difaacno, u diyaar inaan difaacno, u diyaar iyo dalkan dadkaaga walba inaan difaacno, u diyaar inaan difaacno, u diyaar dadkaaga ayaa dalka lehed, inaan difaacno, u diyaar dalkaaga ayaa dalka lehed, inaan difaacno, u diyaar.
Waxaa sidoo kale hadda soo gaaray qaar kaloo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, labada gole qaar ka mid ah. Waa xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah baarlamaanka golaha shacabka aad aragtaan, waxaa iyo sidoo kale xildhibaan Cabdullaahi.
Dadaalka xooji dowladay, hadba dadaalka xooji dowladay, dadka Waxaa la yidhi dadaalka xoojii dowladey, dadaalka xoojii dowladey, doqon xun lama diile, doqon xun dad kastaadi.
Waxaad soo socota saa aragtaan saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan. Saa aragtaan waxaa ku sugan xildhibaano ka tirsan
Mikrofoonada jab nooga dhaaf saaxiib, adigu waxaa taleefon mikrofoonada nagu istaagin. Axmed mikrofoonka dhinacan dhex mariya. Waxyar soo, waxyar soo, waxyar soo, waxyar.
Waxaa hadli doona qaar ka mid ah wakiilo ka socda saraakiishan iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka. Saad aragtaan waxaa ku jira xildhibaamaha Salaad iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi. Waxay ka hadli doonaan arrintan, waxayna dhawaan ku jiraan guddiga uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya in xal loo raadiyo shaqaaqooyinkii ka taagnaa Muqdisho.
Waa tahay xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka iyo senatar iyo saraakiil qaar halkan ka hadli doona.
Ciidamadii ka hor yimid dowladda federaalka Soomaaliya dowladda loo sameeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dabcan waxaa looga soo baxay halkaas ciidamadan si ay u gaaraan goobahooda.
Jenaraal Gacmadulle iyo waxaa jooga maaragtay, waa markaas hadday yidhaahdaan waa ma joogin.
Saaxiib firi. Mikrofoonka yarka suufka. Inta ka dhex saas oo saan u qabanaya qiiq u dhahaa.
Okay, waa bilaw heno.
Sida loo hadlayo waxaa waaye afhayeenku waa joogaa, guddiga amnigana way joogaan.
Janankii ciidamada ugu sarreeyeyna waa joogaa. Dhaqankiina waa joogaa.
Marka loo yeero ragga kadib.
Saxaafadda ayaa taagan, waxay sugayaan mas'uuliyiinta goordhow halkan kula hadli doonta. Waxaa hadli doona qaar ka mid ah xildhibaanada iyo sidoo kale saraakiinta saxaafadda halkan ayay joogtaa. Saraakiisha ayaa goordhow halkan ku hadli doona iyo sidoo kale mas'uuliyiintii dhowaan oo ra'iisul wasaare u xil saaray inay xaliyaan arrintan. Waxaa safka soo hadda gaadiidka iyo ciidamada, kadib ayay saxaafadda la hadli doonaan saraakiisha iyo mas'uuliyiinta xildhibaanada ah oo dhowaan ra'iisul wasaaraha u magacaabay inay xaliyaan shaqaaqooyinkii ka taagnaa Muqdisho.
Intii baas waa irtikada raalli hada, waa irtikada.
Soo qaad leeftana. Fariiso, fariiso, idinka laab.
Amiin amiin
Meeshaa joogtiin fiican, meeshaa joogtiin oo
Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle sugayna keenay anigoo caafimaad qaba. Waxaa ku salaamaa warayire. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah Wabar Socdaal Raago Wabar Cilfaaf, waxaan idinku salaamaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kasoo qaybgalayaasha xafladda, mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullah. Salaan dabadeed, xafladdan Ilaahay baa isugu keena keenoo mahadle. Waxaa ku mahadsanoo kale labadii sano oo aheeda maharka beena oo nikaax beenaadka aheed, raggii ka hortegey oo isu qaybay inay labadaas sana ka hor tagaan ayaa uga mahadcelinaysa xafladdan. Mahadcelintaas waxaan rabnaa oon Ilaahay uga baryaynaa nimanka halkii ka labadii sana ka hor tegey oo wax allaala wixii labadii sana ka hortegay oo ama qowl uga hortegay ama ficil uga hortegay, waan u mahad celinayna. Mahadcelintaas 2 sano waxay ahayd dalkan iyo dadkan qalqal gelisay oo waddanka iyo Ilaahayaa mahadda lehee nolosha ibni aadamku qalqal gelisay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Raggii ka hortegaa mahaddaas iskale. Haddee waxaa layidhi jidmow maro u maraa ama meel u dhowow maraa. Waxaa laydinka rabaa waddankiinna inaad badbaadisiin. Sidaanoo kale qof walba laga rabaa oo qora leh oo askari oo sargaal ha noqoto, deblase ha noqoto, u dhexaysa. Waxaa laydinka rabaa inaad badbaadisiin markii dalku saas noqdo. Waxaan rabaa oo kale inaan la hadlo dadka wax dooranayo, xildhibaanyada, hadday Ilaahay u kaso oo Soomaali Ilaahay mahadda leh, waan rajaynaynaa inay noqotee inay doortaan dad miir qaba. Qofaan miir qaban haddii la doorto, Ilaahayaa mahadda leh, gadaalay noogu sikanayaan wix. Waxaan rabaa marka doorashada dadka la dooranaayo in la iska fiirsho sida loo fiiriyo markii wax la guursaayaba, oo Ilaahayaa mahadda leh Tan waa gaabantaho, wiil gaabanay dhale la yidhaha. Tan waa weyntahoo, ogaal male la yidhaha. Soomaalidu waa isxifaalaysaa, waad ogtihiin. Marka sida looga fikiro guurka ayaan waxaan rabaa waxaa la dooraan in looga fikiro. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa guul weyn. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa ciidamadan ka hortegay darsigii beenta ahay ee taariikhda fiican dhigay, dalkaana ka badbaadiyay khatar bulshada Soomaaliyeed muddo dheer ku qaadan lahayd. Ciidamo waxay u joogaan in siyaasaddu hadday cakiranta ay waddo u bixiyaan. Marka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidoo dhan runtii waxay muujiyeen bisayl Soomaaliya inaana dib loogu celi karin dictatorship, ayna suurtagal ahayna in mar labaad 30 sano dhibaato aan ku sii noolaano. Marka mahadcelinta ugu ballaaran waxaa iskale ciidamada qalabka sida. Waa mahadsantihiin. Waxaa noo jooga guddigii amniga ee howlahan ka shaqayhaya iyo senataro. Amarkii ra'iisul wasaaraha iyo heshiiskii ayaa la fuliyey. Haddaa wixii hadda ka dambeeya waxaad u laabanaysiin xeryihiinnii, cadowgii kale oo aad ka soo tagteen ayaad difaacaysiin. Xumaantii waa diiddeen, dalkana waa u hiiliseen, dadkana waa u hiiliseen, diintana waa u hiiliseen. Runtii mahadcelin bis ayaad mudantihiin. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin, sharaf ayaa leedihiin, aadaad u mahadsantihiin aqaali.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarnay marxalad aan runtii dhammaanteen isaga mahad celinayna, Ilaahay baan ka sokow, khaasatan aan ugu mahad celinayna ciidamada soo majeestayaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan oo runtii gartay inay tahay wixii ay u dhaarteen aysan shakhsi difaaciis ahayn ee ay tahay dastuurka iyo samata bixinta dalka. Mahad haydi ka gaartaan leenahay walaalaha saraakiisha ciidamada fahmay dowladii inay ka horumarto ama kadib dhacdo hadba inta ay dastuurka loo heeliyo, ciidamadu ay dastuurka u heeliyaan, inta ay midnimadii wadajirka u heeliyaan. Maanta Soomaaliya waxay taagneed isgoys ay runtii heeday in aan la soo gaarin isgoyskaas 20 sano kadib oo dhibaato ah. Haddana alxamdulilah, wax walba waa dhacayaan intii la nool yaho, adduunya la joogo. Markii ay dhacday, waxaa mahad ballaaran iskale ciidamadii iyo saraakiishii fahmay wixii ay u dhaarteen oo ahaa difaaca dastuurka, u hiiliyey, bannaanka u soo baxay, yidhi maya, nama qabato. Kuwa kale ee u qaatay oo ciidamada ka mid ah walaalahoodii ammaanta la qaadanaya, laakiinse u qaatay inay shakhsi difaacayaan oo waxay u dhaarteen iloobayna ama ay cabsi kale ka geysayna, ayagana berriya insha Allah ku dhiira doonaanaan leenahay. Walaalayaal, aad iyo aad aa ugu mahadsantihiin inaad dastuurka garab istaagteen, dowladnimada u heelisaan, waddanka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood meel bay joogaanna aad ka badbaadiseen inay halis kaleentood iyo burbur iyo dibudhac ay galaan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay siyaasiyiinta, waxaan leenahay oon isu sheegaynaa annagu aan ka midnahay, mar walba waxaa loo baahan yahay waa in dastuurku sarreeyo oo sharcigu sarreeyo, sharcigaas lagu kala dambeeyo, la isugu heeliyo, isaga gudihiisa lagu xisaabtamo. Wixii sharciga ka bannaanka ah cidna raalli looga noqon maayo, cidna raalli looga noqon maayo. Waana rajaynaynaa inay tani farriin ugu filan tahay kuwa jooga iyo kuwo kaloo damci lahaaba inaysan mar dambo taariikhda aysan dhicin in la yidhaahdo arman tijaabiyahoon anigu xoogaa ku darsasho iyo waxaan aan ka fikiraa. Filinkaas Soomaaliya wuu ka soo dhammaaday. Horu socdaan u baahannahay, dadkeennoo hore u socdaan u baahannahay, dalkeenna hore u socdaan u baahannahay, dadkee dalkoo nabada oo gacmaha ishaystaan u baahannahay. Ma rabna qayb iyo xukun iyo kala qaybin dambo iyo siyaasi ku fikiraya ma rabno. Waxaan baaq halkan uga dirayaa, waxaan gelaynaa xilli doorasho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ama ergada la xuli doono intii Ilaahay calaf uga dhigo, ilma adeerayaalo, dadka aad xulaysaan aad uga fiirsada. Ma rabno laablakac qof lagu soo xulaayo, ma rabno. Waxaan u baahannahay qof dadkee dalka u damqanaya. Waxaan u baahannahay qof maxay ahayday fahmi kara mas'uuliyadda saaran. Marka xildhibaannimo laguu dooranaayo, mas'uuliyaddaa ku saaran.
Waa dadkee dalka inaad u damqataa lagaa rabaa. Shuruucda ee la dejiyey oo Soomaaliya ku heshiisay dhowristeedaa laguu diray. Haddii laga leexanayan inaad maya tidhaahdaa laguu diray, ee inaad adigu hor kacdo duminteedii ee aad sidii beri dhoweed dhowr iyo kontonkii ceeboobay ee sariigta beelay gacmaha taagaya aad noqoto kaama filayna. Xildhibaanka berri soo bixi doono, u hiili dadkaaga, u hiili dastuurka. Adigoo dastuurka iyo dalka iyo dadka inaad u hiiliso diyaar u ah soo bax. Ergadana intaasaan ka dalbanaynaa. Ayaguna siduu wabarku sheegay ee qof la yaqaano taariikhdiisa dambe wuxuu yahay la yaqaano een mataqaana ay sheeg dabcan qofkii calaf Ilaahay uga dhiga uun iman doonee in aad looga fikiro oo aad looga fiirsado oo tii bir dhaweed dhacday aysan lagu soo noqonaan rajaynayna hadduu Ilaahay yidhaa. Xoogga dalka ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إن runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay maanta inaan ka soo qayb galno munaasabadda qiimaha badan ee ah in lagu filinayo heshiiskii dhowaan ay gaareen siyaasiyiinta dalka iyo ciidamada xoogga kadib qalalaasihii ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaan ku faraxsanahay inay maanta lala joogaan laba xildhibaan, Xildhibaan Mahdi, Xildhibaan Cabdulaahi, oo ka tirsan guddigii heshiiskaas runtii hirgelintiisa oo qayb ka ahaa, maantana fulintiisa goobjoog u ah. Waxaan rabaa marka hore inaan u hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida ee sharafta leh ee maanta ummadda Soomaaliyeed u soo hooyay runtii guul weyn oo ay ka gaabiyeen, ay awoodi waayeen siyaasiyiintii iyo hay'adihii dawliga ahaa iyo internationalkii bareesharkii culays ku haya Soomaalida inay ku heshiiyaan doorasho oo looga fogaado in waddankan qalalaasa qalo ama muddo xiriir muddo kororsi wax la yidhahdo la qaato. Runtii wiilashaas geesiyaasha ayaa runtii u istaagay iyagoo yidhaahda maya, ma rabno dalkan inuu qallaaso galo, ma rabno inuu dictatorship galo, ma rabno inuu dagaal sokeeyo ka dhaco. Maxaa yeelay haddii kaligii talisnimo timaado waxay ku dhammaanayaan marka ugu dambaysa dagaal iyo burbur. Runtii go'aan geesnimole ayay qaateen, dastuurka dalka ay u hiliyeen, maslaxada ummaddan ayay u hiliyeen, sida shalaytaba ay ugu taagnaayeen difaaca dalkan iyo la dagaalanka argixisadiisa oo ay maalin 10kii sano ugu dambeysaba dagaalkaas ay ugu jireen. Haddana maanta waxa ay diideen waa wax dastuurka ka baxsan dalkan in laga hirgeliyo. Intii maandeedka iyo muddadii nidaamka uu jiray marnaba ma khilaafin hadalkooda, kamana hor imaanin. Laakiin markii sharciga laga baxay oo awood maroorsi iyo qabqablanimo ay isku beddeshay, waxay yidhaahdeen maya, lama aqbali karo. Markii hadafkii lalahaa la gaaray ee laga laabto go'aankaasi oo caqliga inuu shaqeeyo runtii la isla gaaray oo madaxdii maamul goboleedyada ka harsanaa iyo xukuumaddii ay go'aankii taageereen masiiriga ahaa dalka Soomaaliyeed in laga heshiiyo siyaasadda, runtii taas ayaa runtii ay goolkaas ay dhalisay. Heshiiskii ka dambeeyey oo ra'iisul wasaarahana runtii uu qayb ka ahaa oo hormuud u ahaa ayaan runtii la gaaray, ayadoo laga ambaqaadayo heshiiskaas fulintiisa ayaa maanta aan u joognaa munaasabaddan. Waxaan leenahay waxaa qabateen dalkiina dadkiina ayaad u horseedteen nabad iyo degenaansho iyo inuusan qallalaaso gelin. Waxaa u taagantihiin waxa waaye waa inaa ilaalisiin dalka iyo dadka iyo maslaxaddiisa. Waana kaaga mahad celinaynaa in aad ilaaliseen, u taagantihiin. Markii muhiimaddiina aad gudateen oo caqliga soo noqdo, dastuurka loo laabtana, shaqadii la idin igmada oo asalka ahayd aad ku laabatiin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Si guud ayaan ugu hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida. Qof waliba oo Soomaaliya siyaasi ahaado, ciidan ha ahaado, shacab ha ahaado, waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay in dadkan wixii ay ku heshiiyeen ee dastuurka ku qorteen in la wada ilaaliyo. Wax waliba oo sharciga iyo dastuurka ka baxsan wuxuu ku dhammaanaya yacni fawdo iyo qallaaso. Marka in la wada diido, in dhammaan laga wada shaqeeyo nabadda magaaladan, amnigeeda iyo deganaanshaheeda iyo ayaana nabada quseeyo. Taas ayaana ka wada shaqaynaynaa in dalku si deganaansho ah oo u gaaro doorasho si nabadgelyo ah, xilka la isku wareejiyaan dhammaanteen u wada taagannahay. Taas ayaana ah hadafka dhammaanteen aan wada istaagnay. Waa mahadsantihiin. Waxaan ku soo dhaweynaa xildhibaanada saaxiibadee.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Saraakiisha ciidamada qalabka sida, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo dhammaan ikhyaarta halkan isugu timid. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii sharaf iyo raynrayn aan la soo koobi karin ayay noo tahay maanta inaan goobjoog u nahay heshiiskii aan ka soo shaqaynay 10-ka qodob ka koobnaa. Dhinac annaga ka Badbaado Qaran ahaan wixii nooga soo aaday intii ugu dambeyday fulinteeda inaan maanta goobjoog u nahay. Shalay xarumihii aan ku sugnayn iyo difaacyadii ciidanka Badbaado Qaran joogay ayaan amnigooda ku wareejinnay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maantana ciidamadii Badbaado Qaran ee dalka iyo dadka u soo gurmaday ayaan intaa ka soo saarnay goobihii ay ku sugnaayeen, waxaan u kala diraynaa furimihii iyo deegaanadii ay ka kala yimaadeen ee difaac ay uga jireen ee dalka iyo dadkaba lagu difaacay. Runtii cashar cusub oo Soomaali ay xasuusan doonto muddada dhow iyo muddada fogba ayay ciidankaanu ka hirgeliyeen dalka. In diktaatoriye la diido, xukunkii qori isku dhiibka ah ee dalka ka jiray sidiisa inuu ku socdo ay ka shaqeeyaan, dalkaanna inaan xoog lagu maamuli karin iyo qori caaraddiis inay xaqiijiyeen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Waxaa ammaan mudan sidoo kale muddadii ciidamadan ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho saldhig la taabta ma jirin oo ciidamadii booliska ayaa ka howlgelay. Wax la dhaca ma jirin oo qof ka sheeganaya maanta ciidankaas ayaa dhibaato ii geysta ama wax iga qaada ma jirin. Qof lagu dilay magaalada Muqdishona ma jirin, Ilaahay amarkiisa. Ma naqaan wixii dalka dili jiray meelay aadeen. Waan rajaynaynaa ciidamadanadii Badbaado Qaran hadday ka soo baxeen magaaladii oo deegaanadii ay ku sugnaayeen ay dib ugu laabanayaan, magaaladaas inaan qof dambe lagu dilin, siyaasad loo dilin, arrimo kalena loo dilin. Runtii waxaan rajaynaynaa sidaan aad ugu soo dhabar adeegteen dadkiinna iyo dalkiinna inaad u shaqaysiin, abaalkeeda ayaad leedihiin, waa laydiin gudi doonaa insha Allahu haddii Allah awoodda la oggolaado. Xukuumadda oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayana waxaan halkaan ugu baaqaynaa oo farriin ugu diraynaa: annaga intii nagala rabo waa samaynay, ra'iisul wasaaruhu waa ku soo garab istaagnay, wax allaale iyo wixii aad codsatay oo tiri hala sameeyo waa samaynay. Waan ognahay dibindaabyo badan in loo dhigayo heshiiska, in la fashiliyo in la rabo, in la isleeyaha qoladan ayagay hadda wax ku wareegeena ayaga qoortaa la isku geliyo. Annagu waa kaa badbaadinay, adigana waxaan rajaynaynaa kuwa agahaga meeraysanaya oo raba inay fidnadaas ka shaqeeyaan inaad adigana ka soo baramoosi doontidaan rajaynaynaa insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, waa idiin hambalyaynaynaa. Annaga ka guddi ahaan waa ku faraxsannahay sidii aan ku ballannay iyo qaabkii wax loo dhigay heshiisku inuu u fulo. Inta dhimanna waxaan ka rajaynaynaa dhinaca xukuumadda sida ugu dhaqsiyaha badan ayagana inuu uga fulo insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Annaguna waan ku dabageli doonnaa, waan ku kor joogtay doonnaa, waan ku hubsan doonnaa wixii lagu ballamay sidii ay ahaayeen inay u fulaan insha Allah haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa saraakiisha sarsare, saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan. Salaan kadib, waxaan idinkaga mahadnaqayaa sida walaalkay xildhibaan Mahad Salaad sheegay, sida aad qaranka Soomaaliyeed mar walba aad isu barbar istaagi jirteen, maantana aad u taagan tihiin, berrina diyaar aad ugu sii tihiin aad usii barbar istaagtaan, aad ka difaacdaana khatar walba oo soo wajahda qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idinka raalli geliyo anoo ku hadlaya magaca guddigii uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ereyada qaar oo aan ku habboonayn in la idinkugu yeero oo dadka qaarkii oo aan ka turjumaynin dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed mararka qaar ay idinkugu yeereen ama idinku magacaabeen. Waxaana rajaynayaa inaad raaligelintaas naga aqbashaan, nagana guddoontaan. Wax idin qabta ma ahayn, laakiin de dadku waa uun waa idinkaga cudur daaraynaa. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad ka raalli noqotaan. Intaa kadib, waxaan mar kale idinkaga mahad celinaynaa sida aad ugu dhega nuglaateen fulinta heshiiskii laga gaaray qalalaasihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay, oo runtii aan aaminsannahay qaranku inuu galay khatar aad u weyn, oo haddaynan sida aan isu kaashannay, hadday noqon lahayn siyaasiyiin, marka aan leeyahay siyaasiyiin waxaan ula jeedaa Laga soo bilaabo ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo guddideen iyo xubnihii matalayey iyo adinkaba, haddaynan iskaasho lahayn oo aynan u wada istaagi lahayn badbaadinta qaranka Soomaaliyeed, maanta wejiyada aan leenahay iyo sida aan u qurux badannahay iyo sida aan u niyad wanaagsannahay uma sii niyad wanaagsanaanin. Waan idinkaga mahad celinaa. Horena adinkaa usoo difaaci jira qarankan, u taagnaa jira difaaca qarannimada Soomaaliyeed. Maantana adinka ayaa u taagan dalka Soomaaliyeed. Dadka laga filayo khatar ka soo wajahda inay garab istaagaan ama ay u soo dhaqaaqaan ama ay u istaagaanna waa adinka. Hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho, maalmihii lasoo dhaafo waxay ku hoyanayeen walwal iyo walbahaar aad u ballaaran. Dadka qaarkii oo nala soo xiriiray waxay noo sheegi jireen saddexdii bilood oo lasoo dhaafay inayaan hoyan, inay qabeen walwal aad u ballaaran oo ah xaggee tagtaan, xaggeed aadaan, xaggeed u barakacdaan, dalkii wuxuu galay khatar aad u weyn. Waxaan ka dareemaynaa wejiyadooda ama fariimaha ay nala soo wadaagayeen markii heshiiskii la gaaray oo shalay ay bilaabatay in ciidamadii la kala qaado, furumihii ay ciidamadan fadhi jireen ay ku soo noqdaan booliiskii lagu yiqiin oo booliiskii rasmiga ahaa oo asalka ahaa. Waxay bilaabeen fariimo aad u wanaagsan. Waxaa ka muuqata wejiyadooda farxad. Adinka ayaana sabab u ah. Ilaahay way ka sokow. Waa idin mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaad tihiin geesiyaashii iyo difaacayaashii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan idin rajaynaynaa guul saad u dhan tihiin. Waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xagga mar, xagga mar, xagga mar. Fiir fiiladaad ma qadan ku wareejis saan dhibaato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn. Maanta ay taariikhdu tahay 7-dii Mey, maalinimo Jimco ah, annagoo ka duulayno guddigii go'aanadii ay soo saareen guddigii ciidanka badbaado qaran iyo guddigii xildhibaanada senatarada isugu jiray iyo amarkii prime ministerka dalka, waxaan fulinay awaamiirtii amba ballamadii ugu horreeyey, taasoo qayb ka ahayd inaan ciidamada ka soo saarno magaalada Muqdisho. Waxaan joognaa daafaha magaalada Muqdisho. Runtii waxaan rajaynayaa sidii aan awaamirtii u fulinay si lamid ah in sharcigii lasoo dabaqay loo fuliyo. Waan rajaynaynaa prime ministerka inuu arrintaasi maaragtay meel marsho. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aan maaragtay waxyaabaha dadka qaar ay walwalka ay qabaan inaysan maaragtay naqalin. Waan rajaynayaa. Abaan Soomaaliyada hore wuxuu u yidhi: "Gumaysigu hashuu naga dhacay ee guriga raadkeeda goyaal iyo goyaal badan hashii gama inoo diiday, goobtay istaagtaba hashaan joogna garabkeeda, guuraha habeennimo hashaan gabi walba u jiidna, waxaa soo gucliyeyba hashaan rag isku soo gaadhay." Waxaa ugu dambaysay gebigiisii: "Goortay sadkeedii go'ay ee galabtii fool qaaday, garaadnimaan lahayn bay la tahay waad ka gaagixin." Runtii sharcigaana cid gaagixin karta ma jirto, cid walbana sharcigaa ka weyn, sharcigaana mar walba shaqayn doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta hadal iima yaalo. Waxaa joogo sareegaas, waxaa joogo korneelo. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda sareegaas Cali Caraaye Cosoble Gacmadulle. Soo dhow tali.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xildhibaanada sharafta leh ee meesha jooga, saraakiisha ciidamada qalabka sida, dhammaan ciidamada badbaado qaran, saxaafadda iyo marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay xafladdan maantay
Loo samaynayo ciidanka Badbaado Qaran. Waxaan idinku salaamay dhammaantiin salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan halkan dardaaran uga jeediyo iyo mahadcelin dhammaan ciidamada Badbaado Qaran meel kasta oo ay joogaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka hambalyeyno shacabka Soomaaliyeed ee muddooyinkii la soo dhaafay ee aad ogeydeen dhibaatooyinku ay haysteen, sida dhibaatadii ku soo wajahneed looga badbaadiyey. Waxaan rabaa ayagana maanta inaan halkan aan idhaahdo waa mahadsantihiin meel kasta oo aad joogtaan. Dhammaan waxaan rabaa inaan idinkala dardaarmo maanta in aad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha. Waxaan la hadlayaa markaas ciidamada Badbaado Qaran, inaad fulisaan amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa wada shaqaynta si doorasho xalaal ahu ay dalkan uga dhacdo 2da bilood ee soo socota. Waxaana rabaa in aad dib ugu noqotaan waajibaadkiinnii difaac ee ahaa sida aad cadowga Al-Shabaab uga xurayn lahaydeen dalka. Arrintaas waxaad og tihiin in ra'iisul wasaaraha iyo guddiga ciidanka Badbaado Qaran ay is arkeen, lagana wada hadlay arrimaha ku saabsan ciidankan. Waxaan rabaa inaan halkan ciidanka hortooda maanta ka xaqiijiyo, wax badan ayaa dadkan ciidanka qaar ka mida dhibaatooyin xuquuq la'aaneed iyo mid dhibaato derajooyinkooda iyo wixii lamida lagu dhibaataynayo ayaa dhacay. Arrintaas ciidamadii waa ay maqlayaan iyo saraakiisha, waan ka wada hadalnay ra'iisul wasaaraha, waxaana la xallin doonaa 2da toddobaad ee soo socota arrintaas. Sidaasi daraaddeed waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad dib ugu noqotaan difaacyadiinna. Waxaad gudateen waajib dastuuriya oo aad u dhaarateen, oo ah kii dadka iyo dalka iyo diintuba idinka sugayeen. Ciddii aan fulin ee ayadu dhaartii u burrisay cid gaara inay u adeegto ayaday u taalla. Laakiin adinka waxaan idinkaga mahad celinaynaa waajibaadkii aad u dhaarateen ee sida sharcigu qabo aad u fuliseen, taasoo ah inaad ilaalisiin dastuurka dalka u yaalla iyo qarannimada Soomaaliyeed inaad ilaalisiin. Waa idinkaga mahad celinaya arrintaasi. Marka waa dardaaran aan u jeedinayno ciidanka inay furimahoodii ku noqdaan, difaacyadoodii ay ka qayb qaataan, waajibaadyadoodii ay la wadaageen ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ay fuliyaan. Wixii xaq iyo xuquuq ka maqan cid ka mida ciidanka hadday jirtana, sida aan sheegay, iyadoo la fulinayo amarka ra'iisul wasaaraha ayay fuli doontaa 2da toddobaad ee soo socota. Taas markaan intaas uga baxo, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, annaga ciidankan dad badan ayaa waxay ka hadleen waxyaala aysan xaq u lahayn. Waxay turjumeen wax beena. Qaar waxay sheegeen inay maleeshiyaad magaalada yimid ay yihiin, qaar ay yihiin tiro yar oo magaalada soo gashay. Waxba kama jiraan. Ciidankan waa awooddii ugu weyneed ciidamada qalabka sida. Mana ahan hadda waxa meesha taagan xoogga dalka Soomaaliyeed keliya, waxay ka kooban yihiin noocyada ciidamada qalabka sida, afarta ciidan ayay ka kooban yihiin. Ciidan ku jirona ma jirto. Cid kastana waxay u timid halkan inay fuliso waajibaadka ka saaran dalkan ee ay u dhaaratay, waana fushay sida aad ogtihiin. Insha Allahu tacaalaa wixii ka dhimanna waa fuli doonnaa haddii cid ay timaado isku dayda inay iyadu xaqdarro raadsato. Dalkan xaqdarro horee looga soo daala, dhibaato iyo muddo iyo wakhti la kororsado iyo xukun laysku dhajiyo waa ogtihiin. Qaran awood leh oo Afrika iyo adduunka oo dhan laga yaqaanaan lahayn wuxuu ku burburay waxay ahayd xukun jacayl. Marka xukun jacayl maaha suuragal, cid laga aqbalayana ma jirto. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa, sanduuq ayaa halkaas la dhigaya, inay nasiibkeeda ay sugto, sanduuqaasna waxay ka hesho ay wax ku xukunto. Laakiin cid boob wax ku xukumi karta ma jirto, cid boob laga yeelahuna ma jirto.
Annagaan ka yeelayn isteelladaas waxaan u qaadanno u dhaarannay inaan dadka iyo dalka iyo diinta iyo shacabka ilaalino, waana ka ilaalinaynaa cidda inay boobtar. Intaasna taasna waa middaas. Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo si gaara muxuu ahaa beesha caalamka oo taageero muddo badan taageeraysay Soomaaliya muddadii aan burburka ku jirnay. Waa u mahad celinaynaa annagoo jaaniskan ka faa'iidanayna, maxaa yeelay taageeradaas waxay ula dan lahaayeen inaan dib uga soo kabanno burburka ku dhacay dalka. Waa u mahad celinayna. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo aan ognahay dalkan inay askar badani uga dhimatay, kuwo badani uga dhaawacmeen, ayaga iyo dalalka ay ka yimaadeenna ayagana waa u mahad celinaynaa. Maxaa yeelay waxay u yimaadeenu waxay ahayd dalkaanu inuu dib u soo kobco, inuu ku soo noqdo yacnii siyaasadda caalamka, inuu dib ugu soo noqdo. Intaasay ka shaqaynayeen. Waa mahadsan yihiin, waana isgarabsan doonnaa, difaacana waa ku wada jirnaa insha Allaahu, howlgalka cadowga looga hor jeedana waa ka wada qayb qaadan doonnaa. Taasna intaas markaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan halkan haddana aan idhaahdo dadkan aad u jeeddaan oo ciidamada qalabka sida, dadaa dalkan u soo dhintay, u soo dhaawacmay. Kuwii u dhintay difaaca dalka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, kuwii u dhaawacmayna Ilaahay ha caafiyo. Taasna middaasaan leeyahay. Ugu dambayn warkayga waxaan ku soo gaabinayaa cid kasta oo Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed ee dalkan u dhashay xaqaas mas'uuliyaddaa saaran. Mas'uuliyadduna waxay ka saaran tahay dalkan iyo dadka iyo diinta inuu nin walba oo waajibaadkiisa ka guto, xooggiisa ku bixiyo, dhiiggiisa ku bixiyo, fikirkiisa ku bixiyo. Marka waxaan idin leeyahay oon dhammaantiin idinkula dardaarmayaa, aan ilaalinno midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Taasaana deeqda, taasaan sharafkii iyo karaamadii dalkan iyo dadkaanu ay lahaayeen ay ku soo noqon kartaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Daawadayaal.